Haddaa rabtid qamriga cab, haddaa rabtid ha xijaabanin, laakiin inta le markaa soo fadhiisanaysa, ma ujeedaa dadkaada hortiisa le markaa soo fiirsanaysa xijaabka gasho? No, Ilaahi maalinta qiyaameed waxa ugu weyn uu naarta kugu tuuri doono waxaa waaye arriya. Wax la dhahay ayaad ku dhacday. Arriya maxaa waaye? Waa shirki asqar, waa shirkiga yar. Waxaa waaye wax uu Ilaahi dartiisa aa u baahneed inaa u samaysid, markaa u samaysid dadka kale. Ilaahay waa u imaanaysaa maalinta qiyaameed adoo haysatid buur of xasanaad iyo waxyaalo badanaa soo samaysay. Dan Ilaahay waxaa dhahaysaa, "Ilaahay Rabbi Raxmaan, intaanoo dhan daraadaada u sameeya." Ilahay wuxuu ku dhahaa, "Been. Xijaabkaas waxaa u gasha jirta because bulshadaada ka cabsi jirta. Salaada masaajidka saas waxaa ugu tukan jirta because of saan. Qur-aanka markaa akhrinaysa saas waxaa ugu akhri jirta because waxaa rabtay." Cause waa xasuusatay, waxaana la dhahay, "Inama alacmaalu binniyaat." So ma ahan acmaashaa samaynaysid wuxuu Ilaahay fiirinaya, waa niyadda. Haddaa ku niyeysanaysid xijaabkan waxaa u gashanaa bulshadayda bas inay ii dhaafto, Ilaahay does not care xijaabkaa gashanaysid, because niyadaada ayuunbuu kuu qorooyaa. And niyadaada waxaa kasoo baxday waxaa u gashanaysaa xijaabkaas not because Ilaahay dartiisa, but because wejiga bulshadaada aa rabtaa. You know what I mean? And that is why, abaay macaan, uu Ilaahay noo dhahay in Allah, like, Ilahay wuxuu dhahay, "Weligayga ummad ma bedelayo ilaa ay ayaga iska bedelaan." Weligiina haddaa rabtiin kursigaas qof cusub waa la siini karaa. Weligiina haddaa rabtiin mashruuc cusub baa bilaawi kartiin, laakiin ilaa anaka as a ummad, as a bulshad aanan soo fariisanin, aanan runta isku sheegin, muujeedaa, horumar lama gaarayo. Waa inaa joojino weji caabudnimada, waa inaa joojino dadka laska judge gareynayo, waa inaa la joojiyo dadka. Again, xayawaanka judges baa wuxuu indhihiisa ka arko, because ma leh caqliga uu xisaabta ku dhufto, uu fiiriyo, "Okay, maybe gabartan, yes, tattoo way haysataa, mana xijaaban, laakiin waxay sheegaysaa waa wax caqligal ah." Qofka caqliga leh saas u fikiraa, right? Laakiin qofka xayawaanka ah, he's easily manipulated. So hadduu arko adoo xijaab gashan, he doesn't care waxaa soo samaysid, which is why aa arkaysid macalinyaal dugsi ah oo gabdhaha ku kufsanayo oo gabdhaha taataabanayo, because waxaa loo jeedaa garka, khamiiska. Already waxaa la aaminsan yahay Soomaalida waa qof Ilaahay ka cabsanayo. No, weligaada qof laguma xukumo wuxuu gashan yahay, waxaa lagu xukumaa afkuu ku hadlooyo iyo wuxuu sheegayo. We don't care haddaa xijaaban tahay.